Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawo buuggeeni Laa Taxzan Ha Murugoon. Waxaa qoray Doctor Cayd Alqarani, waxaa turjumay anigoo ah Hodan Maxamuud Faarax. Waxaynu soo gaarnay qeybtii 12aad. Waxaynu ku bilaabanaynaa sidan. Falag wuu wareegaa, habeenaduna way lamaan yihiin, maalmuhuna way wareegaan. Waxaana mustaxiila in hal xaaladuun lagu noolaado. Rabbina maalin walba xal ayuu keenaa. Maxaad u murugoonaysaa? Fariimo dir wakhtiga suxuurta, khadkeedu yahay ilin, xaashiyaheeduna yihiin dhabanadaada, boostadeeduna tahay aqbal. Meesha loo dirayaana waa carshiga. Sug markaa jawaabta. Markaad sujuuddo, u sheeg arrimahaaga adigoo siraysanaya, maxaa yeelay Alla wuu ogyahay sirta iyo waxyaalaha qarsoonba. Hana maqashiinin dadka hareerahaaga ah, maxaa yeelay jacaylka sirar ayaa u sugnaaday, dadkuna waa xaasid iyo ergeeye. Xumaan waxaa ka fog Rabbiga ka dhigay in laysku duleeyo sharaf, in baahi loo muujiyana hodantinimo, in wax la weydiistana sharaf, in laysku dhuldhigana kor noqosho, in la tala saartana filnaansho. Haddii ay ku wareegto madaxaaga murugo, xaalkaaguna uu noqdo murugta darteed mid aad u xun, laguguna argagixiyo ehelkaaga iyo xoolahaaga, ha quusanin. Wuxuu Rabbi mudan yahay inuu keeno arrimo kaafayda murugadaas. Ha ilaawin xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxay bakhtiisaa dabka, wuuna ku badbaadaa qofka maanshoobay. Waddada toosanna waa lagu gartaa, waxaana ku sugan ballan la adkeeyey. Wanaag baa kuu sugnaaday shimbirow, webigaad ku aroori, geedkana waad degi, midhahana waad cuni, khatartana filan maysid, soona mari maysid saqara. Adigu ka ugu farxadda badan ayaa tahay. Cadhadu waa shar, firaaqaduna waa khasaaro, murugaduna waa dembi dhaaf, cibaadaduna waa ganacsi. Shalay way dhammaatay, maantana waanu ku guda jirnaa, berrina weli lama gaadhin. Adna waxaad tahay ina saacad ka yeel daaco waqtigaaga. Wuxuu kuu soo noqon badeecada ugu faa'iidada badan isagoo ah. Saaxiibkaa waa qalinka, webigaaguna waa khadka, rafiiqaaguna waa kitaabkaaga. Meesha aad hanataana waa gurigaaga, kaydkaaguna waa raashinkaaga. Ha ka murugoonin wixii tegay. Waxaa laga yaabaa inay ku xumeeyaan arrimaha bilowgoodu, kuna faraxgeliyaan dhammaadkoodu, sida daruurta oo kale. Bilowgeedu waa hillaac iyo onkod, aakhirkeeduna waa roob macaan. Ayaa maqla ka dhiban markuu ducaysto, yaana badbaadiya markuu dhawaaqo, kurbadan ayaa ka fayda markuu dhaho yaa Allah, waa Alle oo keliya. Ka fogow doodaha madhalayska ah iyo inaad fadhiisato meelaha dembiyada lagu sameeyo iyo saaxiibka doqonka ah, maxaa yeelay saaxiibku waa jiite, dabeecadduna waa tuugo. Halkaas ay noogu joogtaa qaybta 12aad. Intaynu ku kulmi doono qaybaha xiga, ammaano Allah.